Xalay waxay noqotayba habeen wacan oo wanaagsan oo soo martay jamaahiirta Barcelona, khaasatan kuwa ku nool magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia, xilli kooxda Barcelona guul gool iyo waxba ah uu ku hogaamiyey mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, oo bedelayba guud ahaan jawigii Camp Nou iyo ciyaartii ay la ciyaaraysayba kooxda Levante, oo xaaladdu Barcelona qaybtii hore ee ciyaartu waxay ahayd mid iska allow sahal ah, laakiin qaybta labaad marka uu soo galayba laacibka gaabanay reer Argentina Leo, waxa uuba kaga yaabsadayba gool ay ka muuqatay xifrad aad u weyn.
Todavía no. Arturo Vidal. Messi recorta, dispara y gol. ¡Gol! Ya la ven y ya la tocan los aficionados culés. Ya la ven y ya la tocan los culés. El gol como si no de Leo Messi para este 1-0. Olía a gol. Olía gol hasta que llegó Messi. 34 goles. Todo en orden. Marca Messi. Ya la ven y ya la tocan los aficionados del Barça.
Lugta bidix ee mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi ayaana lagu go'aamiyey in Barcelona ay noqoto markeedii 26aad horyaalnimada La Liga Spain, halka Lionel Messina uuba noqdayba ciyaaryahanka keliya ee kooxda Barcelona kula guulaysta 10 jeer horyaalka laga ciyaaro cariga Isbaanishka, oo xalay waxay noqotayba habeen kale oo jamaahiirtu reer Barcelona ay isla wareegayeenba dunidan oo dhan hambalyooyin kala duwan oo ku qotama in ay noqdeen horyaalnimada La Liga. Waxa ayna ku guulaysteenba mishinkoodii koowaad, waxaana la sugayaaba mishinada xiga iyo sida ay kaga tillaabsan doonto kooxda reer Catalonia ee Blaugrana kana dhisan garoonka weyn ee lagu magacaabo Camp Nou.